Habeen wanaagsan saaxiibyaal, ciddii maalin u tahayna maalin wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aan kaga hadli doono ciyaarta playoffka kaa oo dhexmari doona kooxaha Horseed iyo naadiga Muqdisho City Club. Waa kulan kala bax ah, waa kulan loo calaama saari doono midkood inay ku guuleysto horyaalka sana ciyaareedka 2021. 10-ka kooxood ee ka qaybgalay horyaalka Soomaaliya Premier League dhammaan way soo wada ciyaareen kulamadii loogu talagalay, 18 kulan ayay ciyaareen. Laakiin labadan kooxood ee hogaanka isku haysta, MCC Horseed, waxay wada leeyihiin 38 dhibcood. Farqiga goolasha Horseed ayaa badan, laakiin iyo horyaalkaba laguma qaado farqiga goolasha. Marka waxaa loo sameeyey kulan playoff ah oo kala bax ah. Waa dhacdadan waa markii labaad ee playoff oo laga ciyaaray horyaalka heerarkiisa kala duwan. Sanadkii lasoo dhaafay horyaalka heerka labaad Division 1 waxaa playoff wada ciyaaray kooxaha Geeska Afrika iyo Jenyo. Golkulaad Geeska Afrika ayaa koob ku qaaday, Jenyona labaad ayay kusoo baxday. Sanadkana Soomaaliya Premier League-na playoff waxaa wada ciyaari doona kooxaha Horseed in adiga Muqdisho City Club. Waana markii ugu horreysay taariikhda ee kulan playoff ah tan iyo burburkii kadib in la ciyaaro ama laba kooxood ay wada ciyaaraan horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya Premier League. Marka saaxiib badan ku xiray page-kii waxay soo weydiiyeen halkoo ayuu ka dhici doonaa, goorma ayuu dhici doonaa. Waa mahadsan tahay. Saaxiib badan ayaa WhatsApp-ka iyo Facebook igala soo xiriiray. Waad ku mahadsantihiin si aad ula socotaan page-ka iyo warbixinada aan idiin soo gudbiyo. Hagaag, waxaa muhiim inoo ah inaad inoo like garayso muuqaalkan una share garayso saaxiibadaada si ay dardargelin dhiirigelin inoogu noqoto. La joogaada muhiimo ayuu inoo yahay, la jaanqaadkaadana wuxuu inoo yahay mid faa'iido badan inoo dhali kara. Waad mahadsantihiin. Xiriir kubadda cagta Soomaaliya ayaana weli ka shiraya halkii ciyaarta ka dhici lahayd iyo goorta la ciyaari lahaa. Xiriir imika aan la sameeyey waax ka mid ah xiriir kubadda cagta Soomaaliya ii sheegay inaan weli aan la xaqiijin goorta la ciyaari doono iyo garoonka lagu ciyaari doono. Laakiin dadka badiya taxliiliya kubadda cagta ee Soomaaliya waxay qabaanba in kulankaasi aan laga dhigin Stadium Muqdisho. Sababo ayay u sababeeyeen. Sababta kood waxay tahay isbuurinta ama taageerayaasha badan imaan kara garoonkaas iyo awood aysan u lahayn ammaanka ama ciidanka halkaas jooga inay celiyaan, maadaama garoonka ma lahan xadidi kara taageerayaasha oo ku aadanba silig ama meel aysan kasoo tallaabi karin garoonkan usoo tallaabi karin ma lahan garoonka Stadium Muqdisho. Sida casriga ayuu dhisan yahay, laakiin jacayl ay u qabaan taageerayaasha ayay garoonka usoo galaan. Maaha nacab, waa jacayl u qabaan kubadda iyo saaxiibada ama ciyaartooyda inay sawir la galaan. Waa dhacdo badan ayaa saas ku dhacday in shakhsi uu soo galo garoonka, sawir uu la galo ciyaaryahanka. Marka laakiin Stadio Conis ama Stadio Engineer Yariso Stadiumna waxaa xadidi kara taageerayaasha, inkastoo marka la yiraahdo kulanka weyn waxaa usoo daawasho tagi kara taageerayaal fara badan. Labada garoon qaad ahaan Stadium Muqdisho ayaa weyn. Kulanka ugu dambeeyay ee labada kooxood ciyaaraan waa taa ogeed in taageerayaal fara badan imaadeen. Marka waxaa macquul ah in Stadio Engineer Yariso ee ciyaartaasi lagu qabto, maadaama taageerayaasha ee xaggaasi la xadidi karo, ay ammaanka ciyaartooydana ay sugnaan karaan. Laakiin way wacnaan lahayd Stadium Muqdisho, waa quruxda, waa dadka waxay jecel yihiin Stadium Muqdisho, balse sababo awgeeda ayaana xaggaasi looga xagli karaa in lagu qaban karin. Marka xiriir kubadda cagta meesha soo shaacin waqti la qaban doono kulanka, goobta lagu ciyaari doono, laakiin wararka qaar ee laisla dhexmaraya sheegayaba in Stadio Engineer Yariso Stadium ay ciyaartaasi ka dhacdo. Adiga ahaan had imankii daawanaya, labada garoon midkee jeclaan lahayd in lagu qabto ciyaartaas? Sidoo kale Horseed iyo MCC aad taageersan tahay? Aragtida qaybta hoose waa inoo muhiim inaad inoogu reebtid. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkee caawa aan idiin soo gudbinay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinaya saaxiibadii la soo xiriiray oo su-aalaha dhowrka weydiiyey. Sidaas darteed ayaan caawa halkan usoo fadhiisanaa muuqaalkan idiin soo duubo. Inaad igu dhiirigelisana like ama muuqaalka saarto wuxuu ii noqonayaa dardargelin, inaad ii share garaysana wuxuu ii noqonayaa inaan helo saaxiibo adigoo kale oo qalbi wanaagsan leh inuu page-kayga kusoo biiro. Waad mahadsantihiin.